7 sannadood Kulmiye hayay, halkuu gobolka dhigay waad ogaydeen.
Muuse Biixi Cabdi caawa uu dhacay. Ha dhaco, ha dhaco, Kulmiyana ha dhaco, yaanay inagu kala hadhina, ha israacaan.
Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayay habeennimadii xalay haweenweynaha kala duwan ee gobolka Awdal taageero mug loogu muujiyeen xisbiga mucaaridka Wadani. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba haweenweynaha kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo taageero aan loo kala hadhin u muujiyey xisbiga Wadani. Munaasabadani ayaa waxaa haweenka kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xisbiga mucaaridka Wadani, heer gobol, heer degmo iyo heer qaran.
7 sannadood Kulmiye hayay, halkuu gobolka dhigay waad ogaydeen. Waxaa ugu dambaysay miisaaniyaddii gobolka loogu talagalay halkii lala maray waad ogtihiin dumarow, laynii sheegi maayo, wada siyaasiyiin baanu nahay. Markaa ballan maynoo tahay inaan xisbigaa Waddani aan cududeenna iyo xooggeenna iyo maalkeenna iyo codkeennaba siino. Ma ballanbaa? Ma ballanbaa? Waddani ha guulaysto, ha guulaysto, Kulmiye ha dhaco, ha dhaco.
Haweenka dumarka Awdala waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay, maanta hataad garateen tuka badanna garta, raggiina isgarab taaga. Xusbiga Kulmiyana maanta idinkaa ka aargudi karaa. Qof waliba xabadda kaar ku haysta waa xabad rasaasa. Gacantiinna ku ciilbaxa, gacantiinna ku rida, gacantiinna ku bedela.
Damacyada dhulkaagiyo darajada aad leedahay ninka daadahayn kara doorka aynu wadanee Maxamed doorka weeyaan. Dib u noqoshadaadiyo wixii daal la soo maray isagaa dawayniye doorashada la beegsada.
Dad badan oo iweydiinayana waxaan idiin sheegayaa waa hordhici, laakiin waan wadaynaa inta aa doorashadu gaadhaysoo dhanba, waan idiin soo bandhigaynaa buug siyaasadeedka xisbiga.
Dalka waynu hulinaynaa. Halka isbeddelka laga hogaaminayna waxay noqon doontaa gobolka Awdal. Somaliland fariin weyn baad u dirteen 19-kii bisha Sebteembar laga bilaabo iyo safarkii aan xeebaha ku soo marray. Waxa aad Somaliland u sheegteen oo fariin u dirteen in dalka la badbaadiyo, sow maaha?
Waxay noo ballanaa haddaynu reer Awdal nahay shan qodob baa inoo ballanaa. Doorashadeennu qabyaalad maaha, doorashadeennu adeerkaa raac maaha, doorashadeennu waxa weeyaan shan qodob oo gobolka Awdal dan u ah. Waa dekeddii Lughaya, waa dekeddii Lughaya, waa waddadii Jabuuti Boorama, waa airportka Boorama, waa waddada Baki Boorama iyo miisaaniyaddii naga maqnayd 7da sano.
Walaalayaal, xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay isbeddel tin iyo cidhib ah, waxaana hor kacaya musharaxiin aqoon-yahaniin ah.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa taageeradiinna iyo cududdiinna aad maanta ula badheedheen inaad ku dhistaan xisbiga Waddani kuna ridaan xisbiga Kulmiye ee gabalkiisu dhacay.
Muuse Biixi Cabdi caawa uu dhacay. Ha dhaco, ha dhaco, Kulmiyana ha dhaco, yaanay inagu kala hadhina, ha israacaan, ha israacaan. Waxaa ridaya oo bannaanka marinaya oo ka oohin doona waa qacantiinna intiinna halkaa fadhidaa. Waxaad Somaliland ka badbaadin doontaan Muuse iyo kooxdiisa iyo xisbigiisa ragaadiyey gobolka Awdalna dib u reeba, soo ma aha? Caawa iyo xalay waa laba habeen. Xalay hudhaalka la yidhaahdo Rays, nimankii ka wakiilkahaa Kulmiye xaflad bay isdhaahdeen ku qabto, Muuse ku raalligeliya. Waxay yidhahdeen gobolka lanagama hayste, annagaa haysannaa. Markay xafladdii soo fadhiisteen, ileen dadku waa dad damiirkoodu nool yahay oo shacab nool oo diidan Muuse, waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Cirro ha noolaado, ha noolaado, Saaji Badhaan ha dhaco. Xalay cadhadii ay qaadeen saaka salaaddii subax bay ka laheen. Muusena iyo xisbiga Kulmiyana Gobolka saasay uga kalahayaan, dib ugu soo noqon maayaan.
War Kulmiya waxa uu inoo reebay ma jirto. Waxaad arkayseen inuu haweenkeennii oon waxba samayn jiidaayey. Waxaad arkaysaan annagii xildhibaanada ahayn sidaan xoolannahay, sharci darro in layskaga xidhanayo. Idinkuna maxaad sugaysaan markaa? Waxaa loo baahan yahay markaa oon magan iniiga nahay haddii aad noo doorateen inaan gelin horeba aan codkeenna ku ilbaxno, inaan codkeenna ku ciilbaxno. Intaasaan magan iniiga nahay haddaad tihiin haweenweynihii gobolka Awdal.
Reer Boorama waa halka lagu kala baxaye. Codka marka la tiriyo, guddoomiyiyo ololahaan ahay, waxaan doonayaa 6da fiidnimoba codkii Awdal inaan hayo oo guula. Ma iga ballan qaadaysaan? Ma iga ballan qaadaysaan? Kor u dhaha, weliba maqlaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Insha Allah waxaan filaya Ilaahay inuu ka dhabeeyo ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa, dowlad cusub inoo dhalato, dalkeenna burburay ee baaba'ay Ilaahay ma garanaysaa dabaqabatimaynu ku samayno.
Waxaa halkan ka muuqda haweenweynihii gobolka Awdal oo u soo diyaargaroobay qiyaastii inay fartooda ku ciilbaxaan oo ay ku beddelaan rajiimkan ay khaatiyaanka ka joogaan. Runtii waxaan idin leeyahay si wanaagsan oo karaamo leh oo gobonnimo leh oo awalba laydinka filayey ayaad yeesheen, idinkoo isku duuban oo gacmaha is haysta ayaan jeclaan lahayn inaad maalinta codkana fartiinna ku ciilbaxdaan.
Ugu dambayntiina musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani uu hadalka soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay:
Waddada Baki iyo Booramana 100-ka maalmood ee u horraysa ayaa la dhisayaa. Waa ballanqaad rasmiya, maaha been. Waxaan la qaban karayna Waddani sheegi maayo. Haddii Somaliland isbeddelka ay ka dhabayn weydo oo Kulmiye uu inagu soo noqdo, waxaan ognahay maalintii Gaariya ka dardaarmay inay iman doonto. Sool way tagtay, Somalilandna way kala tegi doontaa. Somaliland meel kastoy joogto ummaddu waxaan leeyahay, wakhtigii baa yimiday, Kulmiye aan kaxayno. Hub uma qaadananno, rasaas uma qaadananno. Waxaan leenahay waa farteenna ayaan ugu codaynanaa isbeddel doonka iyo Waddani.